نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno goob kastoo aynu joogno iyo goor kastoo aynu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qofku inuu adduunyo jacayl iyo madaxnimo jacayl uu waddo walba u maro oo aanu u aaba yeelin bal mafaasidda markaa waxa weeyaan diintiisa ugu jirta. Raasamaalka ugu weynaynu haysanaa waa diinta weeye. Ra'sul amr alislaam, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Raasamaalka ugu weyn ee qofku hantiyaa waa diintiisa weeye. Shay walba iyadaa ugu qiimo badan. Hadduu qofku taa khasaaro oo diintiisu markaa ay ka fasahaado, wax alla wixii adduunye u soo hadhay, maal iyo mansab iyo dad iyo duunyo, u buuxin maayaan halkii markaa diintu ay ugu jirtay. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sharfay, ku karaameeye, waxaa ka mid ahaa kelimaad koob kooban oo macno badan xambaarsan ayaa in badan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeye, uu ku sharfay. Jawaamiculkelim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Xadiidkan oo Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen min xadiis Kacab ibnu Maalik, tusaale aad u cajiiba oo xeel dheer oo qof kasta oo markaa waxa weeyaan inuu wax fahmaya uu ku fahmo ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka aqoonta leh, ka aan aqoonta lahayn, ragga iyo dumarka, yaryarka iyo waayeelka, reer magaalkii, reer miyiga, far waaweyn buu ku dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nebigu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qofka diintiisa dumiya inay labadan arrimood ka mid yihiin. Haddii diintu ay tahay asalkii iyo aasaaskii iyo raasamaalkii aynu haysannay, caqiidada iyo diintu ay tahay waxyaabaha uu qofku ka ilaashanayo ee uu ka dhowrayo, ka hirayo, markaa waxa weeyaan kala dadaalayo adduunyada oo si indhala'aana aynu u jeclaanno iyo manaasibta iyo magaca iyo sharafta oo waxa weeyaan aynu si indhala'aana u jeclaanno, waddo walbana aynu u marro sidii aynu labadaa u xasilin lahayn, sida zamankan maanta joogta. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Maa dibaani jaa'icaani ursilaa fii ghanam biafsada laha min xirsi ilmari cala almaali wa sharafi lidiinihi. Labayey oo gaajaysan oo xayn adhiya markaa iyo adhi lagu diray oo cidlo ka helay, siday u fasahaadiyaan si ka daran ayay qofka diintiisa laba shay uga fasahaadiyaan: madaxnimo jacayl iyo maal jacayl. Maalka waynu jecellahay, bani aadamka Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Suuratu Aali Cimraan ayaa Rabbi wuxuu isdabageliyey subxaanahu wa tacaala ilmo bani aadamiya waxay jecel yihiin ay ka daba dhaceen.
Ilaahay addoomihiisa isagaa yaqaana. Saa Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray oo ina ahaysiiyey waxaynu jecellahay iyo waxaynaan jeclayn iyo markaa waxa weeyaan intaba Rabbi subxaana wa tacala isagaa inooga xogaalsan. Waxaa la jeclaysiiye oo ina bani aadam jecel yahay, wuxuu jecel yahay maalkii iyo duunyadii iyo dadkii iyo dumarkii iyo magacii iyo sharaftii iyo hantidii, intaba waa jecel yahay. Intaba isku daro, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala waa agab iyo raaxo adduunyo. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa mar walba qofka mu'minka markaa waxbay u qiimo badan. Laba yey oo gaajaysan oo xayn adhiya lagu diray oo xayn adhiya cidlo ka helay, si ay u fasahaadiyaan si ka daran ayay qofka diintiisa laba shay uga fasahaadiyaan: madaxnimo jacayl iyo maal jacayl. Dugaaguu kala duwan yahay oo markuu ugaadha helo ama xoolahaynu dhaqannaba helo, qaarkood dugaagga waxa u caadaa hadduu neef qabsado neefkaasuu ku baaqi noqdaa oo neefkaasuu cunaa. Laakiin bahalka yeyga la yidhaahdaa noocaa maaha isagu. Miduu leefo iyo miduu caloosha ka soo rido iyo barida gooyo iyo miduu luqunjibaadho, waxaa laga yaabaa neefayowba in laga waayey laga waayo, waana sida dhaqanka yeydu yahay. Sidaas si ka daran ayaa qofka diintiisa markaa laba shay ay uga fasahaadiyaan, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Zamankanaynu joogno dee xaalkaynu marayno, adnaa shay haddii meel yar markaa kursi ka soo baxo, inta doonaysa iska daaye, ardaayada dabada ka riixaya markaa waxa weeyaan baraha bulshada taagan ee safafka dhaadheer galay ee nin walba leh kaayagii baanu wadnaa, laa cadada walaa xisaab, tiriya xisaab iyo cadad ma laha. Ma ahaayeen dadkii hore saa miyay ahaayeen? Sidaa miyay ugu tartami jireen sidaa maanta loogu haliilayo ee nin walba i gaadhsii u leeyahay? Maya, umaanay tartami jirine. Waxaa u dhaqan ahaa mid ka mida marka loo yeedhee laydhaa aduu halkan fadhiiso inuu dib isu taago, inuu odhan jiray hebel intuu joogo uu hebel joogo uu hebel joogo, aniga meel laba iimay soo marin. Innakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa. Waa ku dadaalaysaan oo madaxnimo ayaa ku dadaalaysaane, aakhiro murug bay noqon iyo markaa wax markaa laga calaaclo. Halkee maanta laysla maraya? Waddo walba qofku wuu u marayaa. Markaase waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar maqasho hebel intaasoo kun baa la siistayoo waxa weeyaan codkiisii markaa waxweeyaan lagu iibsaday. Nidaamkii aynu soo waaridnay aynu xayaysiinaynay waxa weeyaan waxun baynu uga dhaadhacnay. Waxaynu uga dhaadhacnay qabyaalad, waxaynu uga dhaadhacnay isnacayd la isnacay, waxaynu uga dhaadhacnay tartan loo tartamo waxa la yidhi haba u tartamina, waxaynu uga dhaadhacnay xusulduub adduun iyo markaa waxa weeyaan manaasib ayaynu uga dhaadhacnay. Waxaynu uga dhaadhacnay si calana oo muuqata inuu qofku markaa dadka kale walaaladiisa u caayo oo weliba looga dhigo inay tahay sharaf iyo wax raganimo ah in looga dhigo oo dadku ay u arkaan ayaynu uga dhaadhacnay. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkoo la aflagaadeeyo, la ceebeeyo, la caayaa waa faasiqnimo buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, iyo qofkoo daacadii Rabbi ka baxay. Dilka qofka mu'minkaa la dilaana wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam dhaqangaalaad inuu yahay. Ilaa in muslimka muslim dilayaa waxa weeyaan dhaqankii Ilaahay ugu talagalay maaha, waa waddo kale weeye, waa waddadii Ibliisku dabada ka riixayay. Inama almu'minuuna ikhwa. Marka wasiilo kasta iyo waddo kasta qofku inuu u maro oo taa uu ku baadi doono arrin aad iyo aad u khatara weeye. Muxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu lkhamiisa, tacisa Cabdu lkhamiila, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira. Waxaa guuldaraystay waxa weeyaan qofka adduunye u noqday markaa waxa weeyaan addoon. Qofku inuu shaqaysto oo hanti yeesho oo bani aadamka ka maarmo, taa looma diidino, waddadaa waa la isfarayba. Inuu kaaftoomo, uu isku filaado oo aanu noqonin markaa waxa weeyaan mid dadka kale dulsaar ku ah. Inuu la soo baxo markaa xooggiisa u dhidido oo uu la soo baxo adduunyo, arrimaha shareecadu markaa ay dhiirigelisay ay fartay ayay ka mid tahay. Maxaa laga wadaa? Waa qof iyada addoon u noqday, iyaduu daba socdaa, qalbigay u deggan tahay. Markuu helo iyaduu afmuggii farxayaa, markuu waayana afmuggiibuu ooyayaa. Mansab iyo adduunyo ayuu ka daba dhacay. Markaasaa waddo walba wuu u marayaa. Sayaأtii cala annaasi zamaanun laa yubaali lmar, waa ka nebigu tilmaamay xadiidka kale calayhi salaatu wasalaam. Zaman iyo xilli baa iman doona qofku aanu aabba yeelaynin hantida markaa soo gelaysa wuxuu qaadanayo, ma waddo xalaalay ku soo gelaysaa mise waddo xaraamay ku soo gelaysaa?
Hanti uun ma tahay baa laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan isaga u taagan tahay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaa adduunyo u noqday markaa waxa weeyaan addoonka, kaasi waa guuldarraystay. Adduunyo iyo markaa waxa khamiis iyo khamiiladu waa nooc dharka la xidho ka mid ah. Yacni in qofkii waxa weeyaan markuu adduunyadii iyo manaasibkii ka daba dhaco, qalbigiisa bay addoonsanaysaa, dariiqii saxdaa bay ka leexinaysaa. Iyada ayuunbuu markaa wax ku qiimaynaya, iyaduu wax ku jeclaanaya, iyada darteed buu wax u nacaya, iyada darteed buu wax u soo dhowaynaya, iyada darteed buu wax u dilayaa, iyada darteed buu markaa waxa weeyaan u taagan yahay. Iyadaa ka waageeratay. Qur-aankana in badan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay aakhiro marka la isugu dego dad wax kaleba aan ka calaacalayne, manaasibtii ay heleen iyo kuraastii ay ku fadhiisteen iyo awooddii markaa waxa weeyaan ay gacanta u gashay iyo hantidii ay heleen inay noqotay mid kodod iyo karkaarka weydaarisay, oo markaa maalinan calaacal waxba tarin uu ka calaacalayo. Maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniyah. Alla maalkii waxba ima tarin buu leeyahay, saldanadii awooddiina waxba imay tarin. Ilayn mar wal oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u gacan geliyo wax ummadda kale uu la dheer yahay, hadday aqoon tahay, hadday awood tahay, hadday sumcad iyo jaah iyo weji tahay, haddii markaa waxa weeyaan nicmo uun iyo gallad Ilaahay uu siiyey oo addoommaha uu kale la dheer yahay, kow inuu markaa u adeegsado wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli kaga noqonayo. Saa darteed saasuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 14 qarni in ka badan ayuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin maanta saaxadda ka muuqanaysa. Mar waloo qofka adduunye jacaylku ku bato, waxaa laga yaabaa markaa waxa weeyaan xuquuqdii waajibka ku ahayd inuu ku bakhaylo. Waana ka nebigu tilmaamay xadiidka Muslim saxiixa ku jira: ittaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar iska ilaaliya dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada, qofku inuu bahasha intuu ururiyo iyada addoon u noqdo oo laga fujin waayo. Ummadihii idinka horreeyey bay halaagtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay sabab ugu noqotay ku xambaartay inay darteed isu dilaan, iyada darteed inay isu dilaan, in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey sidii ay iyadu u heli lahaayeen waddadaa inaanay ka leexanin. Saasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan qur-aanka markaad u fiirsato, dadka adduunyada aan doonaynin isweynayn, inay dadka isu weyneeyaan ama ku kibraan ama arla markaa waxa weeyaan waxaan Ilaahayba ugu talagelin ay ka baadi doonaan, kuwaasi inaanay aakhiro dheef ku lahayn ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Tilka daaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro, waa daartaa qiimaha badan. Sidii waxay markaa meel fog ka bidhaamayso, quruxdeeda la wada arkayo, in badan baa nusuusta lagu markaa waxa weeye tilmaamay. Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin baa la yihi subxana wa tacala. Waxaanu u yeelaynaa oo aanu dhaxal siinaynaa kuwa adduunyada aan isu weynaynaynin, fasaad iyo markaa waxweeye foolxumana aan ka wadin, cidhibta wanaagsanina dadka muttaqiintaa bay u sugnaatay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cajiib weeyaan, zamanku mar kastuu sii dheeraadana kii ka sii horreeyey waa ka sii daran yahay. Iyadaa lagu indhabeelay, iyada ayaa lagu indhabeelayoo itusiyo igaadhsii baa ka dhacday, igaadhsii baa ka dhacday ilaa marka qaarkood aad maqasho hebel intaasaa waxa weeyaa la siistay. Waa ka nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo isaguna markaa xasana, arrimo lixa uga dheereeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam daacada intaanay arrimo lixi aan imanin. Muxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Imaarat asufahaa wa kathratu shurad waistikfaafu bidam. Xadiid toddoba lix qaybood ka warramaya waya suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, intaan dhiigga markaa la fududaysan daadintiisa, dhiigga daadintiisa inantaan la fududaysan. Waynu u joognaaba dee dhiigga muslimku maanta halkuu marayo waa dhiigga ugu rakhaysan marka laga yimaado gaalada muslimiinta laynaysa, inta inagu dhexdeena aynu iska laynayna ka fara badan. Markaas waxaad arkaysaa mararka qaar waxaad laga yaabaa in baraha bulshada lasoo dhigo iyadoo la kirkirayo sidii neefkii markaa xoolaha la beraynayo oo khiikhda u hayo, oo qaarna ay ku agwareysiyiin intaa ay duubayaan. 14 qarni ka hor buu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada in la goyn doonuu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa arrintuu ka sii warramay. In dadka markaa waxa weeyaan manaasibta iyo markaa waxa weeyaan taa u loolamayaa ee mar in badanba markaa waxa weeyaan taa ku hawlan inay noqdaan Dadka markaa waxa weeyaan dad miisaankoodu markaa waxa weeyaan hooseeyo. Waayo qofka mu'minka indheer garadka ahi indhihiisu aakhiray hayaan. Maxaa loo tartamaya? Maxaa dadka loo tartangeliyey? Arrimo kaloo loo tartangeliyey baa jira. Fastabiqu alkhayraat, limithli hada falyacmal alcaamiluun, wasaaricuu ila makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin, low yaclamu annaasu ma fi nnidaa wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayhi, kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Janno ballaceedu cirkee dhulka leegyahay u baratoma buu leeyahay, u dheereeya oo muttaqiinta u diyaariyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen dadku safka hore iyo aadaanka khayrka iyo fadliga iyo sawaabka lagu helayo oo si kale aanay ku iman karin, aanay ku heli karin, qurco iyo qorituurad bay u geli lahaayeen. Yaa manaasib baa lagu tartamaya iyo ma waxaa laga yaabaa qofka maalka adduunyadu inuu markaa kala wareejiyo iyo mansab jacaylku. Wuxuunbaad maqlaysaa hebel intaasaa la soo siistay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markhaati beenanimaad u furtay, muraadkaagiina kaa fushay, maqaamkaaga iyo martabadaada iyo midhka aad tahay kaa tahayna ku ogaa. Ma u malanaysaa ninka maanta madaxaaga 100,000 ama 80,000 oo dollar codka isii aad ku siisay, berri inaad war ku soo celin karto? Ma u malanaysa inaad odhan karto waar taa ka daa? Ila qofka muslimka waa qof mabda' leh, cid odhan kartaa ma jirto. Waayo qofkii waa bayculxukmi baa xadiidka ku jirtay, xukumkoo la iibsado, oo culimmadu waxay ku fasireen markay taa tilmaamayeen qof masalan markaa waxbay dembi lahaa inta uu hanti bixiyo in dembigii mid kale lagu wareejiyo, ama meene mansabka laftiisaba inuu maal ku gaadho isagoon ehel u ahayn, inuu maalu bixiyey darteed ku gaadho. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, looma diidin qofka inuu waddo xalaala u maro hantida. Mar walba qofku waddaduu marayo ee uu doonanayo markaa waxa weeyaan adduunyada mubaaxa ah, waddo xalaala inay noqoto ayaa la doonayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixaynka ku jira ayaa wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka iyada weydiistay, iyada baadi doona mansabka iyo madaxnimada inaan loogu kaalmaynin, laakiin ka loo garto ee isagu aan doonane dadaalna aan ku bixinin in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu kaalmaynayo. Yaa Cabdiraxmaan binu Samura, Cabdiraxmaan binu Samura wuxuu nebigu uhi alayhi salaatu, saxaabigaa isagoo la hadlaya, waa ku halqabsaday un, laakiin ummaddoon dhan buu la hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tas'al alimaara, war madaxnimaha weydiisan oo ha baadi doodin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa innaka in ucdaytaha can mas'ala ukilta ilayha. Haddii doonitaan iyo weydiisasho aad doontay lagugu siiyo ood ku hesho, waxa weeyaan naftaada Ilaahay markaa aduu kuu tala saaranaya, lagugu kaalmayn maayo weeye, naftaada lagu tala saaran. Wa in ucditaha can gayri mas'ala, haddii adigoon adigu dalbanoo weydiisan laguu garto lagugu siiyo, ucinta calayha, waa lagugu kaalmayn buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, addoommihiisaa Ilaahay kuu dirayaa kuwa bidaana saalixa kuu noqda oo kugu kaalmeeya mas-uuliyadda markaa wax weyn aad qaatay. Sidaasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa akhiru zaman weeye. Dadka gebigooduba in badanoo ka mida mi iyo magaalo meeshaad marto mansab iyo madaxnimo la hadal haya. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam adduunye jacaylka iyo dadka qaar halkuu ka gaadhay, haddii qofka la siiyo waadi adduunye ah, inuu laba waadi oo adduunye ah haddii la siiyo, inuu mid saddexaad baadi doonayo oo uu jeclaan lahaa. Low kaana ibna aadam, haddii la siiyo waadiyaani min maal ama dahaba, labtaqaa waadiyan haalitha, mid saddexaad buu baadiyu dooni lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam uurkiisa iyo laabtiisa waxa buuxiya uun ciid, afku juuqda gabi maayo, aamusi maayo ina bani aadam ilaa xabaasha la ina dhigo oo iilka madow dam laynagu siiyo, qofku wuu soo taagan yahay. Waxaa laga yaabaa maalintaad garaadsatay kuwii manaasibta iyo markaa waxa weeyaan xilalka hayay ilaa yowmina haada in badanoo ka mid inay faylasha sitaan oy duddada joogaan, iyadoo laga yaabo markaad sidaa u eegto qofkii oo wada kogay Oo da' darteed coodhcoodhay inuu weli soo taagan yahay, haddana soo ligan yahay. Mid laga yaabo inuu manaasib hanti fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo sare dhaadheer leh ayaa waxaa laga yaabaa sandaqad yaroo hoostiisa ku taallo 3 mitira inuu niyadda ku hayuu leeyahay, saddexdaas waxay ku fiicnaan inaad halka ku soo darto. Qur-aanka maxaa Ilaahay kaga warramay? Nabiyullaahi, nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cibaadaysanayo mixraabkiisii ku jira ayaa laba ninoo ishaystaaba u yimi. Waa laba ninoo dacwad bay u wadaan, way u soo galeen. Markaase wuxuu leey: "Ina haada akhii lahu 99 nacja, 99 sabeenood buu haystaayo, waa walaalkay, aniguna sabeen baan haystaa. Sabeentaasuu leeyahay ku soo dhammaystir, 100 kaga soo dhig, anna taanoo keliyaan haystaa." Doodiina wuu igaga gar helayoo macnaha nin iga aftahansan ayuu noqday. Adduunya waa taa, waa taa kii 99-ka sabeenood haystay, kii sabeenta qura haystay uu leeyahay ku soo dhammaystir, fankortaasaa bannaane. Ikhwaani fillaah, waynu jecelahay adduunyo, watuxibuuna almaala xubban jamma, laakiin maxaa la doonayaa? Inaanay kodo iyo karkaarka ina weydaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, waa saxaabadiisu ka mid yahay, waa Xakiim bin Xisaam. Markaasuu nebiga wax weydiistay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasuu mar kale weydiistay, markaasuu u dhiibay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Xakiim bin Xisaam, Xakiimow, maalkani waa macaan yahay xagga dhadhanka, xagga aragtidana waa mid qurux badan. Shayga labadaa isku darsaday sida la ysaga ilaalin karee qofku markaa uga hakan kara, uga joogsan karaa, shaygii oo qurux badan oo bilicloo qofka soo jiidanaya iyo isagoo dhadhankiisu markaa waxa weeyaan wanaagsan yahay, uu macaan yahay." Saasuu ku tilmaamay nebigu calayhi salatu salam. Siduu qofku uga hakadaa waabay adag tahayba, ilaa man raxima rabbuka, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Waa macaan waana qurux badan yahay buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Qofka ku qaata haddaba is-ilaalin iyo hanqaltaag la'aan, isagoon u hanqaltaagaynin, iyadoo isagoo aan ka daba dhicin, wadiiqo wanaagsan iyo waddo xalaala markaa u mara, waa loo barakeeyaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka hanqaltaag iyo indhala'aan iyo iska dabarid waxa weeyaan ku qaata looma barakeeyo. Waxaan u tilmaamay inuu ka dhigan yahay ninkaasi sidii qof wax cunayo isla markaa aan dhargaynin inuu ka dhigan yahay ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa adduunya oo mahmaa taala alcumru falaa budda min xuluuli ilmowt. In alla intaa inagu aynu tallamayno ee manaasibta laysku haysto, ee maalka laysku haysto, ee nin walba intii horuu hayay in ka badan baadidoonka aynu ugu jirro, intaa waxayna daba taagan makhluuq Ilaahay inoo diray oo daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmaha iyo usbuucyada iyo sakanada iyo ilbiliqsada inoo eegaya ilaa aynu gaadhno hataqdii aynu ka tuuli lahayn ee qofku maalintuu gaadho aad maqli aynu maqli lahaynuun ninkii hebel ahaa waa ka socday. Waxaan ku khatimayaan ku gabagabaynaya, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waman kaanat iddunya akbara hamihi shatada Allahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca Allahu shamlah wajacala alghinaa fii qalbihi waatat iddunya wahiya raaqima." Qofka hamigiisa ugu weyni adduunyo noqdo, adduunye halkeed ka gaadhaa? Adduunye hamigeenna waa ka mid oo kuma ceebaysna qofka hamigiisa inuu adduunyo ay ka mid noqoto, inuu aqoon yeesho, inuu hanti helo, inuu ubad dhalo, inuu oori guursado, inuu markaa waxweyn hoy helo, inuu daabad raaco, wahaakada. Wax alla wixii mubaaxee adduunye ah. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Addoonka mu'minka adduunyo wanaagsan buu Ilahay weydiisanaya, lama diidin. Ta laga warramaya waa maxay? Hamigiisa ugu weyni inuu adduunyo noqdo, waxa uu nool yahay ee wax ku qiimeeyo ee markaa uu ku farxo ee la'aanteed uu ka murugoodo inay adduunyo halka hadday qofka la gaadho, shatada Allahu shamlah, arrimihiisaa Rabbi subxaana wa tacaala kala tuura. Wa jacala alfaqra bayna caynayh, faqriga iyo baahidana labada indhood baa loo soo dhex dhigaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'ti min addunya ila maa kutiba lah. Adduunyadana wuxuu ka helaa oo laga siiyaa wixii Ilaahay u qoray qalinka ugu dhacay. Intuu isagu doonayey ma ahee, intii Ilaahay u qoray uu ugu talagalay ayuunbuu ka helaa. In kale ku soo salaaxi maayo wadiiqo kasta hadduu maro. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi, qofka si hamigiisa ugu weyn uu noqdo aakhiro noqdo. Aakhiro haaliban waxa weeyaan aakhira qofka mu'minkaa rag iyo dumarba qalbigiisa ku soo noqnoqonaysa. Aakhira intay ii jirtaa buu leeyahay.
Lodkaygii iyo dadkii aanu isku ehelka ahayn iyo kuwaanu wax jaararka ahayn iyo kuwo badan aanu isku ayni ahayn, maanta iilkay jiifaane, intee ii hadhay buu leeyahay. Inteen hanti hayaa maaha, dad iyo duunyo intaan hayaa maaha. Buuggaa ma eegayo, eegmadiisu buugga kale ku badan tahay, buugga xagga aakhire u badan tahay, hamigiisu xaggaasuu badan yahay. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca Allahu shamlah, arrimihiisaa Rabbi subxana wa tacala u soo ururiya. Wa jacala alghinaa fii qalbihi, hodantinimadana Rabbi subxaana wa tacaala qalbiguu soo dejiyaa. Wa atat iddunya wahiya raaqima, adduunyadana Rabbi baa subxaana wa tacaala u fududeeya oo iyadoo dullaysan gacanta ka soo geliya oo u sahla. Ilan adduunyada cidda gacanta ku haysaa waa Allah tabaaraka wa tacaala, aakhire cidda gacanta ku haysaana waa Allah subxaana wa tacaala. Ha u qaadan adduunyada inuu gaalku hayo. Dad badanoo diinta islaamka aan aqoon u lahayn, isla markaa si dhinku ku dalacan yaho ibtilaysan, ayaa waxay u haystaan inuu gaalku markaa waxa weeye adduunyada gacanta ku hayo. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Rabbi baa labadaba gacanta ku haya, isagaynu marti uga nahay. Kodadiiyo karkaarka iyo ina weydaarin adduunyo iyo markaa madaxnimo jacayl. Waayeelkeenna sharaftana waxaynu leenahay, waar ha ku milmina sidii dadkii siyaasadda ku dhagabarjoobay noocoodii oo kale ha noqonina idinkuna. Mansabka iyo manaasibtaad joogtaan baa mas-uuliyad weyni jirtaaye, waar ha noqonina markaa waxa weye sidii axsaabta oo kale ha noqonine. Intaa Ilaahay ka yaabtaan, tartankan har iyo habeen markaa baraha bulshada aad taagan tihiin iska daayo, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.